Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn wararkeena wararkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga iyo qulqulka madaxda Soomaalida ee magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, xarunta oo ay Jabuuti ayaan idin haya wararkii ugu dambeeyey madaxda kale ee caalamka halkaasi tegaya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo sheegtay inay aqoonsatay maamulka Jubbaland iyo doorashadii Axmed Madoobe, iyo weliba sidoo kale shir ay u dhigeen dhammaan dhinacyada maamul goboleedyadaas dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ku saabsanaa doona arrimaha doorashooyinka. Booliiska Maraykanka oo mar kale dilay nin madow ah oo aan hubaysnayn iyo cadhab baahsan oo dalka Maraykanka ka taagan, taliyihii ciidankaasi xukumayay ninka dilay oo iscasilay iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaa idin hayaa gabadha ugu awooda badan dalka Waqooyiga Kuuriya oo tallaabo military ku dhawaaqday. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dalalka Hindiya iyo Nepal way isku cunaduuban yihiin kadib markay xuduudda isku qabsadeen. Dalka Nepal ayaa qariirad cusub soo saartay. Maraykanku waxa uu sheegay in uusan taageersanayn qorshaha dalka Masar ee xabad joojinta ay ka doorbidayaan qorshayaasha kale ee wadaan dalalka qaarkood, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan daawada. Sidoo kalena 54-ka dal ee Afrikaanka ah oo iyaguna hal arrin isku raacay islamarkaana qaraar soo saaray. Waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 14-kii Juun, waa 2020. Waa mar kale iyo wararkii dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, daawasheena qiimaha leh ee caalamka o dhan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gelle ayaa waxa uu shaaciyey in uu qabanqaabadiisa iyo isagu guddoonkiisaba yeelan doono shir ballaaran oo ku tilmaamay inuu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee ka dhaca Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadal uu goor hore oo xalay uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweynaha Jabuuti waxa uu sheegay in ay shirka kasoo qaybgeli doonaan madax kala duwan. Dhanka kalena waxa uu madaxweynuhu sheegay in dadka shirka ku casuuman uu ka mid noqon doono ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubnaha kale oo uu sheegay inay shirka imaan doonaan. Wafdiyada labada dhinac ayaa waxaa la rajeynayaa in ay markay halkaasi wadahadalku u furmo in ay arrimo badan ka wada hadlaan. Shirka ayaa bilowgiisa u horeeyaba haatan loo fadhiya, islamarkaana waxaa uu u muuqdaa mid marka uu soo dhammaado laga yaabo in qodobo weyn lagu heshiiyo. Horfadhi Media oo la hadashay diblomaasiyiin ka tirsan dalalka reer Yurub ee ka qaybgalaya shirka ayaa sheegay in uu jiray dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan cadaadis aada u baahsan, kaasoo aad Horfadhi Media aad ka daawateen bila ka hor oo aan ku sheegnay in labada dhinacba lagu cadaadiyay inay wada hadlaan. Haatan wararka waxay sheegayaan in dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wafdi aada u culus ku timid ay muujinayaan miisaanka ay arrintu leedahay, halka sidoo kalena Somaliland iyaga ay wafdi culus ku yimaadeen, maadaama madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha gurtiga oo labadaba ah labada nin ee dalka ama dadka ugu sarreeya ay meesha marayaan. Sidoo kalena wafdi culus uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka kalluumeysiga ayaa kamid ah dadka tegay, iyadoo halkaasi ay ka qaybgelayaan markaasi wadahadalada markaasi xubnahaasi. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in doorka beesha caalamku uu noqon doono inay goobjoog ka ahaadaan doodaha halkaasi ka dhaca. Doodaha ayaa la rajeynaya inay noqdaan kuwo ay dhinacyadu ay qolo walba ay soo bandhigto waxay rabaan. Dhanka kalena xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay iyaguna taageersan yihiin wadahadalada. Xisbiga ayaa sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin wax halkaas ka soo baxa, halka xisbiga kale ee UCID la yiraahdo iyaguna ay sheegeen inay shirka kasoo horjeedaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in Somaliland madaxweynaheeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wadahadal la yeeshay xubnaha ka hor intii uusan usoo ambabixin magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Ishaan ku hay doonaa daawadayaal, waxaan rajeyn doonaa inaynu waraysiyo toosa iyo muuqaalo aynu kasoo baahino goobta oo runtii aynu u diyaar garoobayno inaynu si weyn usoo baahino. Sidoo kalena weli Horfadhi Media waxa ay dadka Soomaalida aada ugu baaqasaa inay arrintan aysan ku kala qaybsamin ama aysan wax mu'aamarada, hadday tahay warbaahinta iyo haddii ay tahayba cid kale, inaan wax laga raadin mu'aamarada oo loo sugo, isla markaana cid kasta oo arrintaasi dood ka qabtaa in ay doodahoodu noqdaan kuwa caafimaad qaba iyo kuwa markaasi wax ku oola oo arrimaha laga doodaya waa laga doodi karaa, siyaasiyiintu way ka hadli karaan, doodo waynu ka qaban doonaa insha Allah inaguba. Dadka waxyaalaha hadday dad diidan yihiin, waxyaalaha ay ku diidan yihiin waa u furan tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa warar been abuura in la sameeyo xagga warbaahinta, baraha bulshada in la isticmaalo wax dad kala fogeynaya ama warar aan meesha kasoo bixin oo mararka qaarkood lasii faafiyo aan la faafin, sidii kulankii ugu dambeeyay Addis Ababa ka dhacay oo kale. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee madaxa sirdoonka hay'adda sirdoonka dalka Turkiga u qaabilsanna waxa uu booqasho hoose ku tegay dalka Ciraaq, sida ay sheegaysa warbaahinta Russia Today oo wararka faagta dhinaca sirdoonka ayaa waxay sheegtay in madaxa guud ee hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga ee MIT, ninka la yidhahdo Hakan Fidan, uu booqasho aan la shaacin uu ku joogo dalka Ciraaq, taasoo ah ayaa inuu halkaasi ka qaban qaabinayo xidhiirka labada dal ee Ciraaq iyo dalka Turkiga oo la rabo in aada loo sii hagaajiyo kadib markii uu halkaasi qabsaday ra-iisul wasaare cusub Mustafa Alkadimi. Waxaa la sheegaya in Hakan Fidan uu Mr Alkadimi oo marka oo jagada isagu haatan hayo dalkiisa uu ka hayo mid u dhiganta horey uga hay jiray dalka Ciraaq ay ka wada hadlayaan ayaa la yidhi saddex arrimood oo waaweyn oo dan u ah labada dal ee dariska.
Arrinta koobaad ayaa lagu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay doonayso inay soo ceshato awoodda dhinaca shidaal dhoofinta ay ku lahayd dalka Ciraaq. Qodobka labaad oo ah in ciidamada dalka Turkiga loo ogolaado saldhigyo ay halkaasi ku yeeshaan, iyadoo Turkigu ku jiro isballaarintii ugu ballaadhneed ee uu ku baahinayo awoodda ciidamadiisa iyo cududa uu doonayo inuu afarta garjahe ee dunida kala dhigo si uu ugu biiro quwadaha dunida ciidamadoodu kala joogaan. Iyo arrinta saddexaad oo ah in kooxda loo yaqaano PKK ee baxsadka ah ee dalka Turkiga dagaalka culus 40-ka sannadood kula jirta laga soo afjaro dagaalkooda oo xaaladooda iyo dhumalaagisigooda ay qaybo ka mid ah gobolka buraleyda ee dalka Ciraaq lagu weeraro, isla markaana loo ogolaado in ciidamada gurgura ee dalka Turkigu ay baxsadaan. Wargeyska la yiraahdo isaguna Al Carab oo sheegay inuu soo xigtay warar sirdoon ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uu saraakiil sarsare oo xataa ay kamid yihiin kuwa militariga uu la kulmay Mr Biden. Biden ayaa loo arkaa ninka gacanta midig u ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrintan waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha iyo madaxda dalka Mareykanku ay ku dhawaaqeen in ay sii wadi doonaan dhimitaanka ciidamada dalka Mareykanka ee ka jooga dalka Ciraaq. Tan ayaa waxaa la sheegay inay kor usii qaadi karto rajada ah in dowladda dalkaasi Turkigu ay helayso fursad aad u ballaaran oo halkaasi ay ka hesho marka ciidamada Mareykanku ay baneeyaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa goor hore waxa uu soo saaray nidaamin cusub oo ku sifeeyey in ciidamada dalka Mareykanka ee bariga dhexe jooga oo dhan laga soo daldali doono halkaas, isagoo ku sifeeyey in ciidamadaasi ay gardarro u joogaan dalalka bariga dhexe, qarash aad u badanna uu kaga baxo. Wuxuuna dhowr jeer madaxweynuhu ku tooqay in maadaama laga falaxashay dagaal uu ku sifeeyey inuu kula jiray kooxdii loo yaqaanay Daacish, haatan ay tahay waqtigii ciidamada dib loo soo saari lahaa. Sarkaalka arrimaha bariga dhow ee dalkaasi Mareykanka kaaliyaha u ah xogayaha arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in qorshuhu uu ahaa mid hore usii socday. Warar kale aan idiin haya oo ku saabsan dalka Mareykanka isaguna sheegay xubno ka tirsan ay sheegeen in Xaftar uu u cararay dalka Venezuela iyo isha oo lagu hayo dhaqdhaqaaqiisa halkaasi ka jira. Ee bal haatan aynu fiirino arrimaha kale ee ku saabsan dalka si la yiraahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa la sheegay in ay ka mid noqotay dalalka Afrika ee khayraadkooda la boobo. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca baaritaanada boobka dalalka madaxa bannaan ee dowladahoodu dibicsan yihiin lagu suubiyo ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ay lafdhabar u yihiin boobka, baa layidhi, dahabka dalkaasi iyo fidooyinka laga qoto. Sida ay sheegayso warbixinta Qaramada Midoobay ee soo saartay, waxay sheegtay in dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Burundi, Rwanda iyo Tanzania ay yihiin dowladaha boobka xooggan haya, laakiin ganacsatada ugu badan ee qaata dahabka suuqa madow lagu qoto ay yihiin kuwo ku sugan magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Burundi, Rwanda iyo Tanzania ay ka iibiyaan dahabka ay soo dhacaan dad Imaaraadka u dhashay, iyadoo sidoo kalena ganacsatada Imaaraadiya ay gobolka koonfurta ee Kivu la yiraahdo ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay sanadkii 2019kii hadeerta tegey ay ka rarteen dahab gaadhaya 1.1 ton oo la sheegay in 1.88 milyan oo doolarka Mareykanka oo cashuura ay kala fakadeen dowladda dalkaasi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, maadaama uu dahabku ahaa mid markaasi si sharci darraa lagu soo qotay. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay ku taliyeen in sidoo kalena ay dhibaatada xoogan laga daayo dalkaasi, gaar ahaan gobolka Ituri, oo ay sheegeen iyagana in dhibaato xoogan ay ka wadaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ganacsadooda oo boob xoogan ku haya khayraadka dalkaasi, ayaa lagu yiri warbixinta. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal. Dalka Tunisia waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo shisheeye aysan dalkiisa joogin. Waxaa jiray in baraha bulshada dalka Tunisia oo iyaguna ay dhalinyaradu aad u isticmaasho, maadaama dalka Tunisia uu yahay dal kacdoon intay dhalinyara qaaday ay ku guuleysatay, ayaa waxaa aad looga cawdaa dalka Tunisia marka la joogo ama laga hadlayo siyaasadiisa in baraha bulshada dhalinyaradu aad u isticmaasho, mararka qaarkoodna warar been abuura ay geliso. Baryahan oo dhan markaa dalka Tunisia waxaa warar been abuur la isla wareegaya ayaa waxay sheegayeen in ciidamo shisheeye ay wadanka ku jiraan, kuwaasoo qaarkoodna ay noqon karaan ciidamada laga soo baacsaday gobolada xuduudda la leh dalkaasi ee dalka Liibiya ay soo eriyadeen ciidamada droneska wata ee dalkaasi Liibiya iyo dowladda China oo taageero xoogan ka heleysa Turkiga, kuwaas oo usoo baaciyay gudaha ama gudaha usoo geliyay dalka Tunisia. Iyo waxaa la ciidamo kale oo dowladdu ay la gashay heshiisyo oo lagu tuhunsanaa inay noqon karayeen in saldhigyo ay siisay dalka Russia oo kale. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Cimaad Al Hasiq ayaa waxa uu shir jiraa'id uu qabtay uu ku beeniyey warkaasi. Ma jiro hal askariya oo shisheeye oo wadankanaga ku jira, ayuu yidhi. Marka ay noqoto, wuxuu yidhi, badda, cirka iyo dhulkaba waxaa maamula oo xukuma dalka iyo ciidamada qalabka sida Tunisia, hal askarina kuma dhex jiro, ayuu yidhi dalkan, isagoo diiday dhammaan eedeymaha ay soo jeedinayaan dadka dhalinta ee iyagu tuhunsanaa in ciidamo baxsada ay halkaas soo galeen. Waxa uu sidoo kale caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan waxa ka taagan dalka Liibiya.
Arrinta ka taagan dalka Libiya way iska caddahay mowqafkanada. Mowqifka iyaguna waxaa weeye in xaaladda dalka Libiya lagu xalilo arrin dhinaca diblomaasiyadda ah oo ah mid fakar caqliye saliim ah inta lagu fiiriyo laisugu yimaado, ayuu yidhi wasiirka oo markaasi si kooban uga hadlayay sida dalkiisu ama waxa uu dalkiisu ka taagan yahay waxa ka soconaya dalkaasi, oo uu la jeedo maadaama dagaalku kusoo dhawaaday gobolada xuduudda, gaar ahaan kuwa galbeedka ee laga buriyey maleeshiyaadkii Generaal Khalifa Xaftar ee Libya National Army isugu yeedhay iyagu. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda wadaya.